Kartaan anu waa idin naqaanaay, waa naga taga furkeena mahani. Habar Gidirtan ku dhacda waa la arkaa magaalada dhan. Hadda hobka linka qaada, cirkaasaa sii galnay, waxba nagama hallaabin. Lacagaan ba ka helnay, baabuuraan ka ijaaranay, shaqaan ka helnay, bishii 4000 ka badan ay soo gelis. Balogow tii ugu dambayso Amxaaraad ogeydeen. Xasan Sheekh Maxamuud aan la shaqaynay aniga Kofi, 60 wiiloo cayrhan keenay, shaqo fiicanaan qabanay. Bashiir Goobay oo madaxa nooga istaagay oo islaanta Xasan Sheekh Maxamuud shadaalka nabad sugidda siiyey. Mahad waxba waa noo qaba waayey. Cabdi Axmed Dhagjuun waa la dilay, wax bareeg noo qabana male. Eedhikaarkay noo diideen, waana eedownay. Warsee yeeshaa, boorsaan subax dhar gashtay. Cabdixakiin Dhagajuun, Allah u naxariistee, yaa tigidka ii soo qaaday. Diyuurda waa taagan tahay, raac Turk, diyuur Turkiyan raacay. Habeenkii waxaan ka tegey guriga Bashaar oon guriga ka dhex dhistay. 6 saacaan guriga iga tegey. Waa berigiina waxaan idhi waa baxay, macsalaamo. Aabbaan soo maro geerishka jooga balaagsi. Aab waa baxay, khayr Allah ku siiya, soco soco soco, meesha anaa ku dhibata ma hayn. Turkiyaan imid, boorsada dharka iigu jiray anoo loo lugeynaya xabad xabad u tuuray, xabad xabadaan u tuuray. Habeenkaas oo dhan baan socday, duur cidla, doon xumo, bac qalab kaam faylaan galay. Faylka markaa saa kaamka u galay, ilna iga timid dhalar. Oo maxay iga timid? Waxaan arki jiray qaxooti fayl galayay. Masaaka maadigii ahaa, laa ilaah, dhar ma wato, boorsho islaameedaan la carar. Marka doonta laga boodayo, qola Afghanistan raacay, laba niman Soomaali ku ahayn, 25 Afghanistan ahayn. Waa la galay Turki, marka baan ahay booda, waa la booday. Boorsho islaameedaan qaatay, mid Afghanistan iyo boorso anaa iskale. Kabahiyo go'ay iyo surwaal xumo qoyan aa igu soo haray. Bilaan joogay, doonaan ka raacay. $20 waxaa ka disay niman Afghanistan. Doontaasu waxay sii socotaa 12-ka duhurkii ilaa duhurkii 6 saac oo maalinta ka dhiman iyo habeenkii. Gaaja baylan daaca bayl. Marba waxaan arkaa jokolaato la shubayo, waxba ma haysto. Subaxiyaan kusoo degay meel Atanis. 20-kayga isii ileeyihiin. War ma aqaani, bal dad aan goobo ma aqaan, waxba ma watay. Qaarna waa ka soo tegay, qaarna meel iga jiraan, waxba ma wato. Gabar Soomaaliya meel socota ay 20 isii. Maya, waxaan iska raacay gaari tareena, gaarigan tareenkana saara, lacag ma haysto, iska galay. Qaab dharka aan wato waa lii jeeda sana. Waa magaalo aan jeclahan ka soo tegey, dhaqaalahaygaan ka soo tegey, mustaqbalkaygaan ka soo tegey, qaxooti aan rabin aan soo aaday. Waxba igama haleysna, weli waa noolnahay. Adduunku waa noo fiican yahay, xaalku waa iska aboosto, wax noo ziyaada ma waxba nagama hallaabin, dhul nagama dhumin, dhul noo ziyaada maahane, dad nagama dhumin, dad noo ziyaada maahane. Ilaahan uga mahad celinayaa. Taas waxaan ugadan leeyahay inaan dadka u sheego siday u il daran yihiin uma allala ah. Cagabaruurta Habargidirtana waa leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa leeyahay. Kuwa u haysta Cabdiraxmaan inuu liito iyo kuwa liito, kuwa dadka u arka ee masaakiinta burina, waxaan rabaa inaan dhaho waxaad ogaanaysaa maalin maalmaha ka mid a anigoo ciyaala oo hooyaday garabkeeda taagan, aabbahayna 77 jiro, nimaan qaraaban nahay, magaciisa ma sheegaaye, hooyaday aabbaheed inta soo istaajiyey oo wuxuu yidhi ilmahan waa gaajaysan yihiin. Waa yarahay, Gurceelaan fadhinaa, bil aan laba bilaan aadnay. Ilmahan wuxuu ku yidhi aabbahood 20 jir waaye. War aabbahood askari waaye, 77 u jira, lama hayo, 89, 99-kii waaye. Ninkii sidaana lahaa iyo kuwo kaloo lamid ah oo sidaana lahaa dhammaantood gacanteennay hoos fadhiyaan. Warmaandhow, ixsaan lagama tago eed haddaad faliya. Qof kasta oo maantay il go'an oo aad xildhibaanow dulmisay oo aad Mahad Salaadow dulmisay, waxaadan idiin sheegayaa in haddii Ilaahay ku roon yahay ay idin su'aali doonaan siday u su'aaleen beertii Aadan Cadde iyo xajkaasoo labayka malahuma labayg leh. Geela indha badan aawe? War geelan waa iga har waaye. Beertay uga tageen, war geela indha badan aawe? Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, dadku waxay say wax u arkaan iyo sida Ilaahay wax u bedelayo way kala bedelan tahay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Habargeer qabiil miisaan laa Ilaahay ka dhigay.
Nin saaxiibkeeya oo Saleebaana ayaa ii warramay xalay. Maraykanka uu joogaa, waa nin raga, nin raga waa qiimo badan, survive ah, aad aan u jeclahay ninka. Bakhtiyaanasiibuu ku baxay, survive waaye, waxba ma la barin, waa agoon, asaa save gareeyey. 3500 kilomitr oo Minnesota ka baxay, Los Angeles uu aaday, taxi wataa, lambarka usoo dhaco fiirina, meeshuu iska degaa, waa survive, waa nin noocan jeclahay waay. Markuu magaaladii tago wuxuu ku yidhi, maqaayaduu soo galay, nin Soomaali Bantuu ugu yimid, wuxuu ku yidhi: "Haye, nin yaan la degaa, dadaan la degaan rabi lahaa haddaan heli karo. Miyaa adiga maxaa tahay? Soomaaliya? War Soomaaliya meeshan lagama yaqaana, maxaa tahay?" Yidhi. Habar Gidir asuu yidhi, "Habar Gidir goobo waa helisaaye." Ninka dhaha waa Soomaali Bantuu jireena, ayakaana ku anfacaya, cid kale haddaa u tagtidna waa ku wanjalaysaa. Soomaali lama arkee, Habar Girtaada goobo. Inta isoo wuxuu yidhi: "Jamaal, wixii aa sheegi jirtay caawan hayaa." Mahad Maxamed Salaad, Odowaa, Fiqi, Qaali, kan bidaartale, dhammaantood inta sharciyada laga qaado in qaxooti Yuruba mar labaad lagu soo celiyo ama Maraykanka, horta waa rabi lahaa. Hal arrin oo kalena waa rabaa inaan idin dhaho. Magaalada Wallaweyn annakoo ciyaala ayaan kuruudka waxaan la aadnay aniga walaalkay rooti iyo moos, hal xabe rooti iyo moos kuruudka naagata, nus shilin miya rooti iyo moos naagata, mis 5 shilin waxay taa ma aqaan. Waa xisaabinaa, ciyaalaan nahay, ilan kuruuda wada tuugaatin, waxbay naga calaxadaan. Xerada Wallaweyn meeshay ku taallo, meesha laleeyahay dugsiga tababarka, aabbahay commandos waaye, yaan baakada baasta inta ku qaadnaan dhana rooti moos, markaasay naga gataan kuruudku. Nin baana dhibay kabtana, aabbahay waa alifle, ma dallaco, Cabdallah la yidhaah, ma aqaan, ma urtabla ma ogaadeen wax waa ma aqaan. Waryaah, kuwaan ka bixi meesha. War abu, ninka maa naga dhicisa, adaa ka xoog badani, amar meeshaan la qaatay. War waxaa naga dhici abu, balaayada la tagada ka xoog badani ninkani lugaha qalloocan. Ilaahay wuxuu qadaray 90-kii inuu noogu yimaado, ani aabbayo meel hilib ku gadanayna, inuu noogu yimaado isagoo lagu qalloocan, aan moodo shalay inuu dorar dhintay, dorar 10 beri kahor u dhintay. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, horta dembi baad naga gasheen iyo hagar dunuub weyn le xildhibaanada Habargidirow, laakiin mid ha noogu daranina. Ninkii wuxuu yidhi: "Waa ku dilayaa waa xeer, waa ku daynayaa waa xeer, laakiin guska iyo labada xaniyada kaa goynaya waa xeer dhaaf." Habargidir wax ma noqon karta hore noo dhahdeen, mar labaadaa dhahdeen waxba ma noqon karto, mar saddexaad waxba sii goobi karto. Waxaa ogaa iyadoo nagu dhaceen hana dhihinina, hana laka keen raaci hana dhihinina. Waxaan rabaa marka mid inaan ku soo celiyo. Waxa gabar Habargidira heesaysa oo gabar Cayra heesaysa oo abwaan Buranbure u joogo, Guura Buranbure, saaka Cabdiraxmaan anaa u heysaya, wax kale ma hayo. Gorgor laba jeeni dhiig kulaho hawaada dhex jibaaxyaa tahay. Cabdiraxmaan waxba ima tirin wallahi, hadduu madaxweyne noqdon waxba kama rabo, laakiin waxaan diidanahay ninaa isku cid tihiin ayaa guni rifaysaan diidanahay. Manchester, waddankan Finland, 1940-kii nin orodka adduunka qaadaa meel kasta ugu dhegan, meel kasta 1940-kii aan qaadnay kuleeyihiin. Mo Faarax adduunku dheelaa waa taageeraa. Soomaali hadday dheelay ciddeeda inuu dheereysaan rabaa. Haddii Hawiye Daarood iyo Soomaali dheelay, Hawiye inuu u horeeyaan rabaa, Habargidir inuu u horeysaan rabaa, aniga inaan usii horeeyaan rabaa. Waana sidaa jeclaan lahayd. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Cabdiraxmaanow, tarbuunka tag. Ina aadarow, tarbuunka tag. Madaxweynow, tarbuunka tag. Madaxweynow, tarbuunka tag. Habargeeda tarbuunka joogta oo ah mujaahidiintii Ceydii difaacay dagaalkii Marookanka subaxii bilaabay, nimanka meeshaas dhooban ree ayaanlahaas ilmahooda waay. Wallahi bilah, waraga dhaqaan subaxii waa ag istaagay, tarbuunka dabaysii fadhiyeen, Marokaankii ku direen. Cabdiraxmaan, inta u tagtid hal saac soo dhex fadhiiso. Waa ku dalbadeena u tag, waa ku sheegteena u tag, in la ilaaliyay mudan yihiin u tag.
Ayaka waxaan leeyahay, waan waanta ha gelinina. Anigaa dadkii debdemiska soo dejiyey, waana la qatalay. Yaan laydan kala dirin, ha teginina, qurux ku dhinta, meelaa aadin ma leh. Cali Guudlaawe iyo 30 jir 30 milyan leh, 91-dii aan ka diidnay Cali Mahdi oo saxiix tarbuunka, maanta ka yeeli mayno. Waxaan rabaa inaan dhaho, waadna dayacdeen, waadna dulmiseen, ee mid noo sameeya. Babliga yaanan isku xaganin walba, babliga yaanan isku xagxaganin, aan dayno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ninka Xasan Cadde la leeyahay. Waryaa Xasan Caddow, kiiska Allaha u naxariistee la wada og yahay, ciddii dishana la sheegay oo Jenaraal Caydiid ku saabsan, dulmiga iyo fitnada aad Habargidir dhex dhigee oo walaalaha Sacad aad dhex dhigaysa, daa, jooji, jooji. Cismaacataan dilin, Caydiidan Cismaacaata dilin, dharbaaxa sokeeyay ahayd. Asagaa kaaga roon, annakaa kaa naqaan, asagaa Indiya ugu tegey, asagaa garab taagnaa, asagaa Calimahdi ka dhicinayey, ayakaa walaalaa. Ilmahooda ha isku dirin, Xasan Caddow, walaalkayow Xasan Caddow, ilmaha ha isku dirin, ha isku dirin, ilmaha ha isku dirin. 40 wiilow Cismacaata ka tegey, 40 meeyo kaley dhaleen, Caydiid ilmow ka tegey, waa wada dhasheen, ha isku dirin, shaqo kama dhex goobi kartid. Xasan Bariise waxau ahaa ninkii Raadiyo Raja ka shaqaynayey, waraaqaha Caydiid lagu baadigoobay wanted ka soo qorayey, daalimuu ahaa ka shaqaynayey, way iska daynay, dacwo uma qabno. Dulmiga aad Xasan Caddow microfonka meelaha la taagan tahay, ninkii dhihi lahaa maahid. Dhaqan Cayr yeelo, dhaqan Habargidir yeelo, dhaqan Gobeed yeelo, kadaa dulmiga Sacad dhexdiisa aad ka shaqaynaysa jooji walaalow, anoo cayraha kule. Sidaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii uu jira nin Saleebaan oo madaxweyne rabo xora, ha la taageero. Haddii uu jira nin Sacad oo madaxweyne rabo xora, ha la taageero. Muqal ninka laleeyahay manxiis iyo qofka aaminsan ilaahow nin Abgaala waxsii aan digar ka daysanne, gun waaye, nasab maahan, taariikh fiican ma hayo, nama qaado. Xaqaan u leenahay 15 cod inaan iska bedelno. Issharax, laba cod ma hele. Raila Odingaba waa joogaa. Baaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan leenahay, baaba siday uleeyahay Raila Odinga, baaba 50 sano soo socda issharax, 50-ka sano waa sharaxaysaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho, Cabdiraxmaanow, si dabayshaada looga cararo, Bire Cabdillahi Xasan Shiri, Habariji ku-xiji, Cayr u tag, Habargidir waa helay, anaa kuu huba. Haddaa Cayr heshid, Habargidir waa hele, waa helaysaa. Cayr hel, Habargidir waa hele. Habargidir haddaa heshidna madaxweyne waa hele, ha ka baqin, waa lagu barakaysanaa, fursaddaa ka faa'iidayso. Taasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, gorgor laba jeeri dhiig kulaho hawaada dhex jiba xayaa tahay. Kuwa kalena maxaa idhi? Kuwa kalena maxaa idhi? Waxaan idhi, tukaha jirraqaaga jalafsanayow, qashinka iska jooga jaaba yahay, qashinka iska dhex jooga jaaba yahay, qashinka iska dhex jooga, iska dhex jooga midka dadkii nin laayey, iska dhex jooga midka Calimaada la shaqaynayey, iska dhex jooga midka ilmihiisa kursanaya. Habargedirta, rag iyo dumar, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Cabdiraxmaan dhaliil, laakiin wax uu kuu dhibay iyo jufadaada danteeda u dhabiil, laakiin ha u dhaliilin in uu madaxweyne goobayo magaciin jirgiye. Ha la garab istaago Cabdiraxmaan. Walaalkay Fiqiyow, waa kaa murugooday, waa kuu dooday, waa kula hadli jiray. Sida Cabdiraxmaan aan u taageeray ka daran aan kuu taageeri jiray, laakiin walaalow, ninkaan moodaya waa noqon weyse. Mahad Maxamed Salaad waxaan ugu loobin garaynay oo niman ree Ayaanla uga reebnay kursiga Mahad Maxamed Salaad. Tolow ree Ayaanlow, ma Mariixaana soo xulaya? Saakii ninkii Mahad Salaad ahaa dad Mariixaan u jecel yahay. Balanbal tag, musharax Galmudugaan ahay, Kismaayo tag. War horta haa, ragkaa waaweyn soo tijaabiyeen, Seeraar iyo haddii ilay kuri rag kalaa soo tijaabiyey, raggii ragaa Ceyraa soo tijaabiyey. Doqontu ninka u daranay leeftaa.
Waxaan rabaa aan u darnaano kuwa noo daran Habargidiray. Xasan Sheekh Maxamuudka dadka isha u yeelayna waa jaa'ir, waa naxariislaawe, waa nimaan Ilaahay aqoon, nimaan Ilaahay aqoon waay, waa nimaan Ilaahay aqoon, waa nimaan ka baqaynin qabashada Ilaahay. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan waitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Nabigu yuu ku akhriyay ma taqaanin? Waliid bin Mugiira miya? Waliid bin Mugiira. In hada ilaa sixru yu'thar, in hada ilaa qowl albashar, sauslihi saqar. Ninka qur-aankaas ku jirto wa lawaxatu lilbashar calayha 19. Ninka intaasuu wiil lahaa waay, labiib, aqoon-yahana, nabadoona, luqadda yaqaan, af Carabiga yaqaan, gabayada yaqaan, naxwaha yaqaan uu ahaa. Nabigaa u yimid calayhi salaatu wasalaam, aayaddaanu ku akhriyay, waa dhegeystay. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Markuu nabiga dhahay faraqa calayhi, saasuu leeyahay siirada, faraqa calayhi, waa qaboobay, waa jilcay, waa isbedelay, waa qushuucay, waa qabowyooday, waa jilcay. Wuxuu yidhi waa wax sare, wax ka sarreeya ma jiraan. Yuclaa walaa yuclaa caleyh, waa sarreysa, waxba kama sarreeyaan. Gabay maahan, shaacir maahan, waa aqaanaa luqadda badda, tanjinkaan aqaanaa, saarkaan aqaanaa, mingiskaan aqaanaa, tanoo kale maba jirto yiri wax lamid a. Abijahla u yimid, asuu yidhi, haye, waa jilcday miya? O asuu yidhi, war waa waalatay, ma waxbaa rabtaa? Wiilada leedahay, maxaan ku siinaa? Ma sixirkii maa ku qabtay? Markaasuu yidhi, in hada ilaa sixru yu'thar, in hada ilaa qowli lbashar, sauslihi saqar. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurbaa wayanhaa can ilfaxshaa. Cadaaladii ka tagtay, fuxshigaad samaysay, naxariislaa waa tahay, ixsaankiyaad ka tagtay, aaminaadii aad diiday, waa munaafaqadaysay. In tu'mina qaana wacda qalafa xadasa kadaba qaasama fajara, waad dhammaystiratay. Waan hubaa cirabtaadu inay baaba tahay, Xasano, waan hubaa sida Ilaahay ballanqaadkiisa cirabtaada inay hoog tahan hubaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan ka faa'iidaysano, aanan u safarno dadka naga san oo fikri lahayn. Soomaalidu waa qabiil qabiil, qabiilkii in walba qabiilkiisa ilaashado. Walaalayaal, dhalinyar, rag baa tihiin, dadkana ayaanaan dulminin. Dadka Soomaaliyeed midaan leeyahay, gabasha la hadlaysa arkay, I am Ilhan Umar. I'm teacher of the students of the university. Hassan Sheikh Mahmoud, my house at least is 15 years. It was waa jijibiyey. Magaalada Muqdisho karaamada iyo qabka iyo sarraynta beesha Habargidir in Soomaalida Muqdisho joogto ay ku joogtay way iska dhiga tireen. Guryaha dowladda ka baxa, kuwiina malin ka qaatay. Magaalada Muqdisho haddayse Habargidir 91-kii wixii ka dambeeyey aysan joogi lahayn, sida Kaaraan ay noqon lahayd, hal qof kuma noolaadeen. Haddaa idin sheega, Muqdishona Habargidir way kusoo haraysaa. Soomaalidii noo gafaysay maantay dabadeeda eega, meelna ma tegaysa Habargidir, magaala meel kamid ay degaysaa ama waa joogayaan. Laakiin dadkii Soomaaliyeed ee nagu deganayay, noo gafayey dimuqraasiyadda, balancega in badanaan ku celiyey, balancega Soomaaliya Habargidir waaye, war balancega Muqdisho Habargidir waaye. Maysa fahmin dadku. Habargidirna way noolanaysaa. Dabageliska noo siiban baa roobku noo di'i. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku dhacayna Abgaala u geystay, annaka uma geysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.